Ama kursigaan idinku haystay, waa ogtiin aan kursi kala hadlay, xil aan doonaynin, xoolo doonaynin. Miisha quraataan lahaa waxay ahayd miyi reer miyi, hay-adaha charity organizationada igu filnaa. Xabad ay register garaysaan oon dibadda iska tago. Maaha inaa cidhiidhi i saartaan, inaa culays i saartaan, yacni inaa marantiin baan dee idiin sheegayaa. Koobkan iminkaan sito halkan wuxuu iigu yaallaa waa xigmad, waxbaan ku cabayaa. Soo ma aragtaan wadaniyo? Waa xigmad. Laakiin haddii koobkaa soo marani meesha iska yaalla, muxuu muuska miiska iga buuxinaya? Xikmad baa ku dhex jirta, nafaqo aan cabayaa ku dhex jirta, waa energy keenaya. You can qodobka caadi ma fahamtay, laakiin inaa ila dagaalantaan maxaa ku dhex jiray? Aan ahayn Liibaan waa idaacad, wuu xanaaqi, wuu bixi, lacag kuma joogsan karo, buuq kuma joogsan karo. Hal qodob baan maalintii ku joogsan lahaa: raalli ahow. Raalli ahaanshaha qofku ku odhanaya raalli ahow ee uu qofku xaal ka bixinayo wixii dhiba kuu geystay. Kulla aadama khata xata alambiyaa. Waxbaa ku dhex jira qofka, waa eg, waxba kaagama soo kordhin qofkii, laakiin realizationka inaanu qofkani marnayn baad arkaysaa, inaan marnaansha ku jirin oo xigma qofkan xigmadi ku jirto. Xalay anigu hooyaan wax ka sheegay, laakiin damiirka iyo caqliga iyo maskaxdaydu ma marnaa. Garaadkaygu wuxuu i siiyey inaan dib uga joogsado arrintaa. Waa 7 years erey aan idhahda xaal baan ka bixiyey taariikhda historyga Liibaan. Waana hooyo jacaylka aan qabay inay qalad tahay. Anuu hooyaday sanu jecel, xataa haddii hooyada iyo hooyadeedba subaxii la caayey, inaan anigu raaciya ay qalad tahay oon ku falceliyo isla ficilkii. Waxa kaloo dhan xaal kama bixin karo. Waxaan iminka leeyahay, waxaan hore usoo idhi iyo waxaan taariikhdii idhi midna xaal ka bixin maayo, weligana ma bixin. Kasta ulakac iyo bareer iyo mental iyo maskixiyan baanu idhi, waanan iska soo shaandhey ereygii xanaaqee shalay mooyaane. Waxbaa ku dhex jira marka, xikmaddaa ku dhex jirta. Dee hooyo dhimatay inaad wax ka sheegta waa khalad. Excuse ma laha, justification ma laha, macna ma laha. Maaha dadkaa diiday, aniga laftigaga qalata, aakhir ahaan, ummad ahaan iyo hooyaday oon jeclay inay cidi caydo. Ereyga u koowaadeen idinkaga xanaaqay waxay ahayd in hooyaday dhibaato loo geysto. Waa tii iigu cuslayd een idinkuma nacay. Laanu nin baano siyaasi baano, waan isriiriyan karnaa, banaanka isqabsan karnaa, taydi ma caleesh, laakiin qoryo lagu qabto hooyadii taa waan diiday. Shalay inaan 8dii idinku bilaabo, 10kii subaxnimo iyadana barnaamijka aan idinku idhahdo waa non stop barnaamij day maalina, iyana waxaa kalifay hooyada iyo hooyadeed. Laakiin idinla cayn baa noqday shalay toole. Halkan way madhnayd shalay toole, way madhnayd. Cadhadiini baa malaa marisay oo markaan cadhooday baa qeyb ku xidhmaani siray, laakiin Liibaan maan ahay. Waayo aniga hooyaday jecel inaan hooya Soomaaliyeed wax ka sheegaa qalad bay. Ha madaxweynayo hooyo waa hooyo, waa islaan. Aakhira hadday joogto iyo adduunka hadday joogto, it doesn't care. Hooyo inanka yar ee baalashka iibiyo hooyadii qiimo ay ku fadhidaa, aniga hooyaday anigay qiimo iigu fadhidaa. Qof kasta hooyanimaday qiimo ugu fadhidaa. Ciro hooyadii isagay qiimo ugu fadhidaa. Dhammaanteenna hooyooyinka o dhan qiimo inoogu fadhiya. Taa weeye intaan qadarinaya. Aakhira hadday joogtana ka daran oo dee ka daran. Marka hooyanimay qiimo ku leedahay, maaha ciranimo iyo madaxweyne. Faysal Cali guddoomiyaha xisbiga in hooyadii yidhahdo waxbaa layga sheegay qiima kuma laha. Muuse hooyadii wax laga sheegaa qiimo darra weeye, waa qalad. Hadday noosha hadday fadhido maaha Muuse hooyadii ee cadar haddii wax laga sheegaa waa qalad. Ciro hooyadii wax laga sheegaa waa qalad. Liibaan hooyadii wax laga sheegaa waa qalad. Hadda samida fahmi. Markaa waa hooyanimada wax qalad ka dhigaysa, not the title. Every hooyo deserve respect. Tii dhimatayna naxariis iyo janno ayay Ilaahay subxaana watacaala agteeda ka leedahay. Aadamo dhanna uu khaldamaa, ambiyada astakfirullah tiri. Marka anigu aakhirana waan ka istakfirlaysanaya intii dhimatay, adduunyadana waxaan leeyahay arrinkaa midaan ku faraxsanaa muhayna waa tansaanka apologyga khaaska kasoo dhiibay iyagu. Laakiin anaa ka garasho badan, ima odhan karaan waanu ka xunay Liibaanow inaanu hooyada iyo hooyadeed aanu soocayna, because koobkan xigmad baa ku dhex jirta, waxbaa ku dhex jira. Hadduuse maran waxba kuma dhex jiro. Miyaan sidaa odhan karaa? Miyaa nafaqo, dehydration, biyo, caafimaad, miyaan wax ka helaya?
Maya, biyaha ugu yaro waxaan ka helaya haraadka inay tiraan oo jirkaygu dee shaqeeyo. Lakin hadduu madhay, maxaa ku dhex jira? Marka anigu ma madni, ma xamili karo idinkoo hooyaday iyo hooyadeed ba isku daray inaan de halkii idhahdo ana waan ka arsanaya, waan wadaya. Heeg, waan madhnaa markaa shalay, sidaa u madhnaydeen baan u madhnaa. Markaa sidaa u madhnaydeen baan u madhnaa shalay toole. Waxaana foogga iyo daruurta maskaxdayda ku xidhay doqonnimadii cadhadii ay la timaadeen subaxii hore. Inta kale inaan idinku wada bareeray ahayd, laakiin ereygaasi uu siibtay, si qaldan buu siibtay. Hooye iyo nolol iyo geeriba hooye qiimay leedahay. Taa isaga markaa intaasaynu ku dhaafaynaa oo aynu tegaynaa. Wixii wadwadayana we don't care. 150 live maalintii laha laga soo galo. Haddaad maqlaysaa, Liibaan wuu waashay. 150 live maalintii laga soo galo, 150 live TV-yada loo soo kiraysto. Liibaan cid uma jawaabaan, he cares less. Haddaad maqlaysaa, wixii qaladana waa qalad, waxaan sameeyey. Wixii saxa kalena anaaba sii wadanayo, waa tan, way socotaa. Haddaad maqlaysaa, way socotaa, sidanay socotaa, waa sax. Taasina waa taa. Aadana ma ima controli karo, aadama ixtiraam baan isku lehna. Wixii qalad aana damiir baan lahay, dadkuna inay xasuusiyaan waa good. Weliba dadka qiyamka igu leh ogaa war Liiban halkaa mala maanta waad ku khaldamay, fantastic, waan eegaya, waa waxaan ku khaldamay, waa good. Taasi markaa taa weeyaanoo iyaduna waa qodob. Casharkeeni maanta markaa wuxuu ku salaysnaa war la dagaalanka dadka si bilaa macniya loola dagaalamayo, saxaafad, weriye, siyaasi, xisbi, waxba sooma kordhiso. It brings you down. Waxba sooma kordhiso. Miya iminka idaacaddana shidnaan lahayd haddaan ila soo dagaalamin? Maya. Weriyahaas iminka waxa laga yaabaa inuu baxsado, dowladaha deriska tago, website sameeyo, maalin walba dowladda dabaguro, lagu aarsanaya. Inanka yara Germany la yidhaahdo Axmed Muuse Biixi maalin soo eriiday, 7 sano dalka uga maqnaa. Haddaad tidhahdaan markaa isbeddel oo idina dad kale eryataan oo xuuto eryataan oo weriyaha eryataan oo ka kale eryataan oo ina yaro Sacad Muuse eryataan oo ku yaro Habar Jeclaa eryataan oo macaaridka cusub eryataan, maxaa soo kordhiseen? Maxaa soo kordhiseen? Weliba idinku dadka waa ugu doqonsantihiin. Idaacadda uu Muuse lacagta ku xidhayey ayaa istaadhateen. Koobkan hadday wax ku jiraan waa xikmad, waxa loo sameeyeyna waa xikmad. Xikmaddii loo sameeyey haddaan xubaba ku dhex jirinna wuu madhan yahay. Marka dowladda Waddani way madhantay, iyadu waabay madhantayba. Waata tiri idaacaddii Alcadaala noo soo shid, han ku dilno dilno, hooyada xadhi ku qabano, raallahu yaanaan ku odhanoo ku burayne, orado noo soo shid. Ilmaadeer, allaan idinku dhaarshay, nimankaasi ma madhan yihin? Farqiga u dhexeeya xukuumaddii horena waxay lahayd lacag iyo dollar inay salaf ka waraysto reer Gabdoona, wasiir ku-xigeen ahaa Siciid Sooba reer Sugullaa ka waraysta iyo mid aan walaalna Ingiriiska joogo ka noogu weynaa. Dowladdii horena waxay lahayd noo soo qabta, ha nala joogo, ha fadhiyo, cafiska annagaa bixinayna, wax wixii hore indhaha iska xidhaynaa, ha nala shaqeeyo, ha naag fadhiyo, ha nala joogo. Dowladdan waxba ku madhan madhan, wasiirada madhan, xukunka madhan, caqliyadda madhanna waxay tiri miyaad soo baktisa mee orod noo soo shid. At the same timena waa laga qaylinaya, waxa lagu leeyahay maxaad Liibaana taa u tiri? Walaala inaan ku idhahdo Cira wuu madhan yahay, so isagu igamu dalban, maxaad uga xanaaqaysa? Kan isagu kule orda idacaddii soo shid. Anna madaxweyneyaashaan la loolamaayo haddaa yaan idhahdaa markaa, ama wasiiradan ka hadlaa, waxaan ii qalmin baan ka hadlaa markaa. Waanaan hadda madaxweynehen walaal uu maran yahay, wuu maran yahay. Ila madaxweyne soo kan isagoo marani soo diray ee yidhi orodoo idaacaddii soo fur. Idaacaddana maxay ka sheekeynaysaa? Madaxweyneyaashii. Madaxweynehuna taawilkiisa la siinaya. Muuse waxaan waa nin waano dad ku laynaya. Madaxweynehena waxaana waa maran yahay. Hadda maxaynu sheegnaa? Madaxweynehnu ka sheekeynaa Puntland baynu tegi karnaa, Jabuuti, Geeska Afrika, Ethiopia, caalamka iyo kii Somaliland. Haddaba fiirso caqliyan iyo maskixiyan, adiga u fiirso. Iyagii markaan ka soo baxayna khadkii telefoonka waxaa soo galay Kulmiye.
Lelelelelelelem. Hadda waa wallaahi, waxaa soo galay ka lelelelelelem. Waxaa soo gashay Soomaaliya doorashadii lagu tartamayey, lelelelelelem. Waxaa soo galay ummadii kale ee Habar Jeclo iyo Habar Awal oo iyaguna u tartamaya idaacaddii iyo caaqilkiiba inuu la shaqeeyo, oo caaqilkii Somaliland, caaqil, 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 caaqil. Iyagii waxay galeen minus. Waxay dabadda usoo baxay nin la yidhaha Jaamac Gaabuush oo Musabixi yidhi dalkiibuu la xukumaya. Haddaba fiirso, waxaa dibadda usoo baxday in cayradii kursigii ku dhex milmeen. Waxaa dibadda usoo baxay wax badan, waxa soo socon kara wax kaloo ka badan. Khamiisa waxa lagu ballansayay wax kasii culus. Waxa idaacaddii sheegtay madaxweynuhu inuu maran yahay. Haddaba fiirso, waxa idaacaddii sheegtay madaxweynuhu inuu maran yahay. G36kii iyo caaqilkii waday ayaa tishuush la geliyo. Dee imika intaan Ciidagala u tago ma odhan karo Habar Yonis waa dad qaaliya, madaxweynaheena mar labaad doorta. Ma iibin karo. Keebay odhanay? Ma kii kusoo cunay kusoo xidhay? Man Ciidagala caawa u tegi karaan Cirro mar labaad ka iibin kara hadduu doorasho labaad galayo? Haddaan xataa heshiino, miyaan odhan karaa Ciidagalaow, ilma adeerayaal, shalayna xisbigaa tuurteen, maantana indhaha isku qabtaa, Cirro waa nin wanaagsan, hayaay dhisaay? Mid waa la anaga Habar Yonis, waar Habar Yonis mayna Garxajis baynu isku nahay, waarna Cirro waarmo Cirro muxuu waxaa kugu sameeyey? Ma iyaguna kaa qabtaan? Eeg, miyaan iibin karaa? Wixii aan soo iibiyey buu dubba ku dhuftay. Inaan isaga sii iibiyey ayuu dubba ku dhuftay. Haddaa maqlaysaa? Inaan ummaddii isu soo jiido ayuu dubba ku dhuftay. G36nimadiibuu tushiish geliyey, shucaac buu geliyey. Ummaddii aan banaanka meelaha wax uga soo ururin lahaa iyo danyartii aan waxu qaban lahaana, iyagiina tushiish buu ka geliyey, iyo danyartii aan waxu qaban lahaa. Ummaddii kale shaki buu geliyey. Anigiyo dhaawac oo jajaban haddaan idhahdo war walaalayaal, Garxajis walaalaheen Habaryonis, dee Ciidagala imika saasuu eegaya. Shalay le wuxuu ahaa wuu duubnaa, Cirro wuxuu ahaa qafas wuu xidhnaa, waa beed wax ka dhalan doona, digaag iyo digaagada wax u dhalan doona, Allahu aclam. Saaka sida way arkaan, indhii bay ku arkaan. Mana xaggaad nagu wadaa? Anigu markaan maalmin dhowtolo lahaa masallaha intaan marayo, haddaba wallahi iyo ii fiirsada, masallaha maalintii dhowtolo markaan marayaan idhahdo way noo hagaagaysaa, iyagoo airportka wixii ka kacsan, war way hagaagaysaa, khasnadu way marantay, dowladeenu way hagaagaysaa. Waxaasaan dhurayay shirarka marka la isugu imaado dhalinyarada ummadda. Maxaa hagaagaya? Xaarsawdigan adiga albaabkii lagaa soo xidhay, waarsawdigan adigu halkan taagan, waarsawkan adigu ku eryanaya, waarsawdigan adigu gaariga kiradaa wataa, waarsawdigan maxaad khayrkaad nooga sheekeynaysaa? Maxay tahay? Anigaa tusaale ahaa markaa, aniga haddaba wallaahi tusaalaan u ahaa dad. Markaa tusaalahoodii Ciidagala sida u dhammaa tusaalaan u ahaa. Haddaba waa reerka Ciidagala layda iyo dhallinyaradooda iyo generationkooda dhan ee wadani sugaya ee khayr ka sugaya Ciro ayaan tusaale u ahaa. Anna aan ku maaweelinayay way khayraysaa, rondada labaad ee xilka way inoo hagaagaysaa, way macaanaanaysaa, macaanka laga jir. Ummaddiibuu macaankii ka jaray. Ilaa anigu waan ogaa meesha inaan eeg uu ka gooyey. Markuu ixidhayna waxay dhahaan yaa masalaha markaa kusoo noqday bay dhahan wallahi taasaan khayr ka soo socon, mata adiga ku xidheen dulka kaaga soo diinay. Caawa hadduu idhaa waan israxayaa, sideen Ciidagale kusoo heli karaa? Mid xil lagaga tegay, mid duday, mid mooraal jabay, mid tegay. Sideen Habar Yoonistii ardaayadii kala ururin karaa en iyaga laftooda usoo helaya quusta sii istaagay xataa? Eeg, ninka markaa waa qaawiyaha Garxajis ina Ciro. Maaha aniga qudhaata inuu xina gaarsiiyey, magaciibuu damage dhibaato usoo jiiday ina Ciro oo wallaahi cidka yani qof kaloo caqli loo ag istaagana melaa maba laha oo garaad le oo odhan kara war dee malaa taasi ma qurux badnaa. Hadda u fiirso, taasi xataa malaa maba qurux badnaa. Anigu waxaan isiri malaa qof garaad le xataa maag fadhiyo. Way yaabeen Cidagala, way yaabeen. Iyagii marka hore yaaban ayay sii yaabeen. Maanta markaa qof xataa cusub, weji cusub haddaynu xataa u geyno, dee lama iibsanayo. Qofka iyo Ciro waxay dhex maray inuu shaqo siiyo, inuu waddadiisa dhexlay dhiso, inuu dee isaga wax badan qabto mooyaane, dee qofka kale xataa laga iibsan maya. Ciro mar labaad hala dhiso. Kii horaa markii hore noola yimi baa la odhanaya jeelka la geliye, adigoo dhutanaya ha noo imane. Marka miyaan sidaa yidhaahdaa dhabarka walaale, dhabarkaa laygu dhuftay, walaal Cidagale, walaal dad walaalaa baynu nay, walaal Habaryanis iyo G36?
Dhinacaa laygu soo dhuftay, walaalayaal kale dhinacaa laygu soo dhuftay, taa waa laiga iibsan lahaa. Nin u bareero oo dhinaca laygu soo dhuftay mayne nin kale mooyaane, taa waa laiga iibsan lahaa. Waladaba fiirso. Laakiin waa aya ninka bareeraha leh inta suud saaka soo xidho horan cidhaan mar labaad doorano? Waa ayo? Ninka bareeraha leh? Haddaba fiirso, walaalayaal, gacanta ay duubane, Ciidagalow, Ciro u codeeya. Haddaba maqlaysaa? Haddaba maqlaysaa? Marka way adagtay damageku halkan ka gaarsiiyey, waana sababtaan inta intay xalay u lahaa ma odhan karo G36. Eeg, wixii waanay dhadhan yeelato. G3 6 ku cuntay miyaan ahayn baa la odhay. Markaas G iyo three iyo sixtu wartii ku jajabisay miyaanay ahayn? Xataa haddaan israa midnimada soo ururi oo dee dadka isku soo ururi, iyana waa danger oo dee saalaa ka hor imanaya. Carqaladuu dhigay Cira, carqalada dhigay, eeg, blocks hore aan uga soo qaadnay buu dhigay oo ummadda dhigay. Imka qof iska jibaysan bay soo gelay musan Habar Yoonis waa bilaabaal. War walaal, waxaan Habar Yoonis maha, waa ina Ciro. Xataa casharkaygii aan soo dhaafay, raadkaygii aan soo dhaafay ayuu ina Ciro intuu dib u tegay soo baabiiyey. Gadaal buu ii qaaday, weydaartay. Halkan islahaa hore uu kuusii wadaya ayuu gadaal ii weydaartay. Inan jibaysan bay iska kay soo gelaysa, Habar Yoonis waa bilaabaal, awal ba adaan lagu qasbaayey. Na walaalow, Habar Yoonis maaha. Haddaba maqlaysaa? Iminka mid baa soo qoray filimka waa la daawaday. Eeg, waa la daawaday, filim la daawaday wey. Inaan ummadda isu soo jiido filim la daawaday wey. Siyaasiyan inaan isugu hayo filim la daawaday wey. Ciraa laga daawado. Markaa inuu madaxweynuhu i weydaarto, uu raadkii soo baabi'iyo, de waa halis. Waayo imika inanka yara intuu dhalinyarada ah ee laabta u qaraacanaya G36 noo baneeya buro u fuli karaa, ila carqalad kastaba nolosha way iman kartaa. Waayo waa hu miyuu soo fulaya? Markaa isagaa madaxweynuhu intuu i weydaartayba raadkii iga soo baabiiyey. Hadda tallaabadaydu daba qaaday, intuu soo qaatay mafiiq ayuu iga daba xaadhaya, caadi buu iga daba xaadhay. Sir waa beentiisa, waa beentiisa, waa beentiisa, waa beentiisa. Liibaan waa beentiisa, waa beentiisa, waa beentiisa. War madaxweyne ka daa, iga daba xaadhine. Waa beentiisa, waa beentiisa, waa beentiisa, waa beentiisa, waa beentiisa. G36-nimadu wax lagu faa'iido waa waxaynu dhargayno. War madaarka maalin walba shaqada, war wadadiisa laxlay, war xisbiga waa cuntuura, war xisbiga cuda inaga talay, war G36-nimadu wax wanaagsan. Eri waa beentiisa. G36-nimadu waa jeel buu yidhi. G36-nimadu waa baxsad buu yidhi. G36-nimadu waa Jigjiga yar ha lagugu soo wareejiye buu yidhi. G36-nimadu waa lagu jajabiye buu yidhi. G36-nimadu waa isku diro ciyaalka Muuse Cabdalle iyo Habar Yoonis ee Liibaan soo caaya, iyadoo 5% Habar Yoonis caayayso. The five may ka five dhigayso, 0.1% sakhraamiina oo afar sakhraan oo muuqda lacag lasoo siiyo ayaa la leeyahay. Kii de wax magaratay noqon taa Habar Yoonis ku soo caayaysa. Habar Yoonis waa bilaa abaal ina Cirroka saa kuu galay, kuwaasaad awalba noo waday. Waar kuwaa ma wadin, war wax wanaagsan baan waday. War kuwaan waday aan idiin tilmaamo. Waar waa kuwaan ugu tegay Go'da Yar, war waa kuwaan ugu tegay Gatiitaley, war waa kuwaan ugu tegay Harasheekh, war waa kuwaan ugu tegay Saba Wanaag, war waa kuwaan ugu tegay Oodweyne, war waa kuwaan ugu tegay Xaaji Saalax, war waa kuwaan ugu tegay meel walba, war waa kuwii Salaxlay nala dhisay, war waa qaar aynu walaalanay, war waa kuwii dagaalka 94-kii nala dagaalamay, war waa kuwo wanaagsan. War reer bilaadayuusii ma jiro. War 10-ka sakhraane Habar Yoonis weeye. War 20 Jaamac Gaabush kusoo kaxaystay Abakar lo Cali Abakar weeye. War waa dad khariban weeye. War odaygu waa garaadlaawe. War Habar Yoonis Cabdiraxmaan Tuur baa ka dhashay. War rag kartilaa ka dhashay. War rag dadka isku soo jiidaa ka dhashay. War Habar Yoonistaa taqaaneen maaha ina Xiro dhaqan Habar Yoonis muulahay ka daayaan idhahdaa iminka. Ilaa wal waxa lahaa ina Ciro waa nin Garxajisa. Habar Yoonis G36 baynu nahay. Saakina dee mixii ma iibin karo, filin dhammaaday tigidh uma goosan karo. Wallahi inaanan u goosan karin, wallahi inaanan filin dhammaaday tigidh u goosan karin.
Laakiin waxaan idhahdaa, waar in dhaqan Habar Yoonis ma laha, war ka daaya calala balin waxii kala hadhaan oo aaminaadii waxii kala hadhaan. Xalay waxaan idiin tilmaamayay Soomaalida iga soo horbaxday Ogaadeen iyo Daarood leh, war Habar Yoonistaad raacday bilaa abaalsana. Arab baa iga soo horbaxaya, Habar Yoonistaad raacday bilaa abaalsana. Habar Jecla iga soo horbaxaysa, waar Habar Yoonistaad raacday bilaa abaalsana. Hadda waa wallaahi u fiirsada, xataa jaararkiina weydiiye. Ciro iyo Habar Yoonis baa la iskaga kaykabay, ana kala reebaan isiri. War waa Ciro, war waa Ciro, war waa Ciro, waa ninka bilaa garaadkii waa Ciro, waa ninka bilaa abaalkii waa Ciro. Eeg, Habar Yoonis baa ka qaalisan Ciro. Si aan ilmaha Ciidagale u aamininay Habar Yoonis bilaa abaal u tay, inantuna aanay u iibsanin mashruuca. War aballaawuhu waa ina Ciraan idhi, war garaadlaawuhu waa ina Ciraan idhi, war ninka caqliga yarli waa ina Ciraan idhi, war koobka marani waa ina Ciraan idhi, war ninka ama garanayn waa ina Ciraan. War ma aha, war ninka marani waa ina Ciraan idhi, maha Habar Yoonis. Ee haddana dee le mafiiq bii daba sitaayey, mafiiqdii buu soo xaadhayay. Haddana qofkii dee mafiiqdii dambe eegayay, ilmihii yaraa iyo gabadhii inantii baa eegaysa soo wada Habar Yoonis. Isagana waa mafiiq buu qaadanaya de, isagoo Habar Yoonis isla iska dhigo safka hore maraya. Haddaa maqlaysaa? Markaa madaxweynuhu filin aan soo dhameeyey on si qurux badan ka soo dhameeyey ayuu tigidh u goostay. Reerkii kala qaybsanaabuu tigidh u goostay. Mooga meel walba markuu ka cabanayo garxajisnimaday damage ku tahay, tigidh buu u goostay. Siduu Liibaan u galay garxajisnimaday damage ku tahay, tigidh buu u goostay. Inuu dadka filin la ciyaaro tigidh buu u goostay. Inuu banka qoolcaday ciidi ku dhimato oo la yidhaha Habar Yoonis baa nalaysay oo qof ku dhinto, tigidh buu u goostay. Madaxweynuhu mafiiq buu idaba qaato. Wallaahi madaxweynuhu mafiiq caadiyu idaba qaatay oo masaxaysa oo baabiinaysa garxajisnimada oo mar walba damage u keenaysa. Ma baaba'ayso, waa wada dhalasho, laakiin mafiiq buu idaba qaato. Waa sababahan uu yidhi madaxweynuhu waa nin madhan. Maaha xidhnaanshaha uu aniga igu ilaabay 12 sano, halka Jaamac Shabeel maalin loo xoqay laba nin oon isku qabiil bahayn oo Awal iyo Garxajis kala ah. Ee sida uu mafiiq u daba qaadanayo arrin kastoo xasaasiya dalka waxaa ugu ayaan daran baa la yidhi ninka ugu ildheer. Mar waxaan idhahdaa, Liibaan adiya madaxweynuhu heshiisaane, ilaahow madaxweynaha caqligaaga sii ama sidiisa kaa yeel, si aan dee isu afgaranno oon u wada joogi karno. Waa ducada qudhaataa, carruurtuna aanay dee tushuush nooga gelin. Haddaan la caqli noqdo madaxweynaha waan isfahmi lay. Haddii kayga Ilaahay siin laana, Garxajisna uu yimid ila Somaliland uu isku hayn lahaa. Siraanyaba labadaba uu isku hayay, Muusena inta buu isku hayay. Siilaanyo wuxuu isku xidhay Habar Jecladii Faarax Cabdille ee bartanka Burco fadhiday, wadada Yarowa laga qaadaya ilaa iyo Abdiraxmiinka gobolka Sanaag jooga. Somaliland uma dhisin, laakiin isku xidhka labada beelood taariikh buu uga tegay. Isna taariikhdu ka tegay waxa weeye G iyo 3 iyo 6 kii samaystay inuu jeelka dhigo. Miyaad xidhinba markaa iyo kala rawaxa miyaad odhan? Saddexdii magac kii samaystay miyaanad rawixin markaa? Miyaanad kii Ibraahim Caydiid, qowlkii Ibraahim Caydiid sare u qaadin oonu sax noqonin? Kaygina miyaanad odhan waa beentaa? Hadeeg madaxweyne, inaad marantahay taasaa tilmaamaysa. Waxaad tiri kii Ibraahim Caydiid sax buu ahaa in la dhiso reeraha kale, in taariikhda esana meel laga soo qaato, in Ibraahim Caydiid la maamuuso, inuu sharaf iyo karaamo ku noolaado. Laakiin ninkii aniga ay dhisay G36 yiri iyo Cali kale yiri iyo aniga kursiga i saaray, jeelashaanu ku guraynaa. Hadda soo caadina maqlaysid. Marka madaxweyne waa nin iyo garashadii. Hooyaday baa intaa tidhi, waa nin iyo garashadii. Qiima iguma fadhida anigana taariikhda SNM meel iga siiso tiraa Liibaan mee. SNM baanu berigii Russia dadka dhaawaca ka wada guri jirnay. SNM ayaanu dhaawaca ka wada guri jirnay. Intaasi qiimaba iguma fadhida aniga, uma baahnin. Hadduu Muuse yidhahdi cid kale ay tira taariikhda SNM waa yaro wanaagsan oo macaan, laakiin dee umama baahnin. Imaamaan geli baad garan weydo, halkaa iska fadhiyo, halkaa iska fadhiyo. Caawa waxaan ku dhaaranaya caqli iga kaa badbaadiyey inaanu jirin dalka haddaan imaado 5 sano igu xukumaysa. Caqli iga kaa badbaadiye xataa anoon waxba samayn baad 12 sano, 12 sano maalin ka weyday. Waxay ku tusaysaa koobka Inaan biyo ka waayey uu madhan yahay. Koobkii Muuse Biixina biyaa laga helay, maalin quraataa laga helay. Jaamac Shabeel la fadhiistay ninkaas inuu reer Samatar iyo reerku isku hor imanayaano midnimada reer Samatar dhaawacaysa haddii Ismaaciil Yaro la xidhu ka dhex helay koobkii. Ma madhna, waxbaa ku dhex jira. Cali Guraynu nin Nuux Ismaaciil oo reer Geysay oo buuquun ka dhalanayo xidhitaankiisa oo SNMna isku ahaayeen, maalin buu xeeriyey. Ma madhna, waxbaa ku dhex jira. Waxaa ku dhex jira in ninkaa Nuux Ismaaciil ee mujaahidka xadhigiisa waxba loo gelin. Madaxweyne, koobkaaga waxba miyaad ka weyday? Ka halka waxa kusoo qoraya kii kabaa leefleefi jiray maanu hayn wararta Habar Jeclay gu yeedha kabaa leefee. Marka jaalayaal, madaxweynuhu waa maran yihi. Madaxweynuhu waa nin madhan oo runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad u madhan. Cidna dee taa looga runtii looga abaashan maayo in, laakiin arrinta iigu weyne markaa aan doonayay waxay ahayd, arrinta iigu weyne aan doonaynay waxay ahayd inuu Cirka ka tago Garxajis mida oo qiimo leh oo sharaf leh iyo Somaliland qurux badan oo dadkeedii uu isku hayay, waxqabadna uu qabto. Intaan rajaynayana waa intaa, insha Allahu tacaala. Somaliland madaxweynaha ka dambeeya buu wanaajin karaa haddii uu xataa xumeeyo, laakiin Garxajis dadka walaalaha weeyaane in la kala diro oo yacni la masaxo walaaltinimadii iyo dadkii laysu soo jiidayey, taasi waa taarikh xumo, waa taariikh xumo. Waxay doonaan ha isku qabaan, dhib iyo dheef waxay doonaan ha isku qabaan, laakiin inay wada joogaan waa muhiim. Taariikhda mustaqbalka inay iska wada noolaadaan oo iska wada joogaan oo ay isku asturnaadaan oo iska fadhiyaan, regardless wixii ay isku qabaanba, qiyam iyo qiyam.